Dowladda Ruushka ayaa dacwado argagixisanimoa ku soo oogtay afar nin, kuwaasi oo u muuqday kuwo la garaacay markii maxkamadda la keenay, iyadoo mid ka midana lagu waday wheelchair ama kursi cuuriyaan. Sawirada iyo muuqaalada ugu dambeeyey ee ka imanaya maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa la sheegay in dacwadahaasi lagu soo ogay ay ka mid ahaayeen argagixisanimo, kuwaas oo weeraray hoolka riwaayadaha ee magaalada Moscow, halkaasi oo ay ku dileen 137 qof. Ka kale, kooxda Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegatay in iyadu ka dambeysay weerarkaasi, iyadoo soo bandhigtay caddeymo muuqaalo oo la xidhiidha arrintaasi. Muuqaalada ayaa muujinayey weeraryahanada oo rasaas ku furaya dadkii ku sugnaa hoolka bandhigga, kuwaasi oo ay warbaahinta reer galbeedkuna xaqiijisay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa haatan dowladda Ruushku ma ay qaran sheegashada kooxdaasi, iyadoo afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka oo magaciisa la idhaahdo Dimitri Peskov uu shir jaraa'id oo uu qabtay maalintii Isniintii uu sheegay inaanay habboonayn in haatan laga hadlo maadaama uu baadhitaanku socdo. Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa heerkii ugu sarreeyey gaadhsiisay taxadarka khatarta ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo madaxweyne Macron uu sheegay in kooxa uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso ay ka dambeeyeen weerarkii Moscow, sidoo kalena ay bartilmaameedsanayaan Faransiiska. Haatan samatabixiyayaasha ayaa sii wada baadhitaanada ay ku baadhayaan burburka hoolka bandhigga ee dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay, waxaana saraakiisha gobolku ay sheegeen in howlgalkani uu socon doono ilaa galabnimada maalinta Salaasada. Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.